Horey kusoo dhow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhowey, waad mahadsan tahay. Magacay waa Ciise Cali Axmed.
Waxaa jirta galabta Daala Stadium kulan ciyaareed ka tirsan kulamada kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag oo markaasi ku dhex mari doona kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Markaa kooxdii u taageersan tahay, sidoo kale natiijada ciyaarta ay filaysa galabta?
Anigu waxaan taageersanahay kooxda la yado Goodir, insha Allah. Kubadda horta waa barcdi barmado, laba naadi waaweyn waa ciyaarayaan, laakiin waxaan ku rajo weynaa, insha Allah, haddii Allah yidhaahdo, inaan badiyo oo 2-0 ku badiyo, insha Allah waan ku rajo weynaa.
Waxaa jirta ciyaar galabta ku dhex mari doonta garoonka Daala Stadium kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Waa kulan ka tirsan kulamada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Kooxdaba galabta taageersan tahay, sidoo kale natiijada ciyaarta aad kooxdaada u rajeynayso?
Waxaan taageersanahay kooxda ragga Gaashaan. Natiijada ciyaarta rajeynayaan insha Allah waa 3-0 way ku badanaysa kooxda Gaashaan.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacaygu Maari Ibrahim Maxamed.
Maari, waxaa jira kulan galabta dhex mari doona kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Kooxdaba galabta taageersan tahay, sidoo kale natiijada ciyaarta aad kooxdaada u rajeynayso?
Horta waxaan taageersanahay kooxda ciidanka booliska ee Goodir. Marka waxaa ciyaari galabta ciyaar kulan adag oo ciyaarayaan laba kooxood oo fac weyn, Goodir iyo Gaashaan, waana ciyaar adag, laakiinse insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu 2-1 aanu ku adkaan doono, insha Allah bimaa karim.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Faysal Sayid Axmed.
Faysal, waxaa galabta Daali Stadium ku dhex mari doona kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, kulan ka tirsan kulamada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Kooxdaba galabta taageersan tahay, sidoo kale natiijada aad u rajeynayso kooxdaada galabta?
Waxaan taageersanahay kooxda Gaashaan, waa 2-1.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn kusoo dhowo telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowaa walaal, magacay waa Absaaq Olomol weeyaan.
Cabsaaqow, kulanka galabta dhex mari doona kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale ciidanka qaranka ee Gaashaan, kooxdiiba taageersan tahay, sidoo kale natiijada ciyaarta eed kooxdaada u rajeynayso?
Horta waxaan taageersanahay galabta hadday noqoto, inta inkastaan ahayn kooxdeydii rasmiga ahayd, kooxda Gaashaan baan labada kooxood galabta kolley jiraa. Mana lama saadaalin karo baan odhan karaa ciyaartu cidda ay guushu raacayso, in case labada kooxoodba waxa kala wata laba tababare oo aan odhan karo ceergaaba heer caalamiya bay ka taagan yihiin. Waxay ku xidhan tahay guusha galabtu cidda ay raaci doontaa, ciyaarta cidday ku soo bilowdaan iyo laacibiinta garoonka loo soo xushaa waxa ay keenaan. Laakiin waa ciyaar aan sodhan karo lama saadaalin karo, anigoo og Salbaje iyo Ololku heerka ay tababaranimadooda iyo khibradda isboorti ay ka haystaan halkay gaadhsiisan tahay.
Aad baa mahadsantay. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Okay, waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay.
Galabta waxaa Daala Stadium ku dhex mari doonta kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, kulan ka tirsan kulamada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag oo si toosa garoonkaasi uga socda. Labada kooxood galabta kooxdaba taageersan tahay, sidoo kale natiijada ciyaarta aad kooxdaada u rajeynayso?
Horta waa si fiican walaal, waxaan rajeynayaa ciyaaruhu inay si wanaagsan qurux badan dhamaadaan. Labada kooxood laba kooxood adag, waa kooxii ciidanka qaranka, booliiska iyo militariga. Anigu shakhsi ahaan Gaashaan baan taageersanay, maadaama ciidanka militariga u ciyaarayaan. Guushan iyagaan u rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa 3-1 inay ku dhamaado ciyaarta.
Aad baa mahadsan. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Masha Allah walaal, ku dhowahay. Magacayga waa Xamse Yuusuf Jibriil. Aad baad mahadsantahay.
Ciyaarta galabta dhex mari doonta kooxaha ciidamada waa booliska Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan garoonka Daala Stadium, kooxdiibaad guul u rajeynaysaa, sidoo kale natiijada ciyaarta aad kooxdaada u rajeynaysaa?
Maasha Allah, horta ciyaartaas waa ciyaar aad u adag oo xamaasadeeda wadata. Waxaana guusha u rajeynayaa dee kooxda Gaashaan, oo halkaa dee aan isleeyahay kooxda Gaashaan bay guusha ku raaci doontaa insha Allah, oo ah dee koox aad u adadagoo dee dhisan. Insha Allah kooxda Gaashaan guul baan u rajeynaya insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Yunis Faarax Maxamed, ku magac dheer Yunis Beele sida loola yaqaano. Haddaan saadaaliyo ciyaarta galabta, kule annagu waxaan nahay mas-uuliyiintii dowladda hoose oo kooxda dowladda hoose oo waxaan jecelnahay kooxda barbardhaca wadda inay barbardhac u dhacdo. Saadaashana sidaanu filayno ama sidaanu jecelnahay markaanu ka nimaadno saadaasha saxda markaanu saadaalinayno, kule ciyaaruhu waa ciyaar weyn, laba tababaro waaweynna way wataan kooxaha. Waxay u badan tahay inay ku dhammaanayso gool iyo gool ama 2-2 si 0-0. Saadaashuna gool iyo gool bay u badan tahay, draw bay ku dhamaanaysaa ama barejo sidaynu naqaano.
Kusoo dhowow ugu horreyn telefishinka Sahan TV, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Marka koowaad ku dhawo waa gacaliye, magacay waa Cabdisalaan Mire Cali.
Cabsalaano, waxaa jira kulan ka tirsan kulamada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag oo kooxaha ciidamada booliska Goodir iyo sidoo kale kooxda Gaashaan ku dhex mari doona gudaha garoonka Daala Stadium.
Galabta markaa kooxdiibaad adigu taageersan tahay, sidoo kale natiijada kooxda aad taageersan tahay aad u rajaynayso nala wadaag.
Marka koowaad anigu liiga waxaan taageerayaa kooxda qaranka Gaashaan. Waxaan rajeynayaa guul muhiim inaan ka gaadhno dhigayga Goodir, 3-1 inaan kaga badinaan rajeynayna insha Allah.
Aad baa mahadsantahay. Kusoo dhow telefishinka Sahan TV.
Aad baan u dhowahay.
Waxaa jirta ciyaar dhex maraysa kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, kulamada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag. Kooxdiibaad galabta taageersan tahay, adigoo natiijada aad u rajaynayso kooxdaadana nala wadaagaya.
Wallaahi runtii waa laba kooxood adag, marka qiyaastoodu way yar adag tahay, laakiin anigu dee kooxda booliska Goodir ayaan taageersanahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay galabta ku bariso 2-0, laakiin waxay noqonaysaa dee ciyaarta soo bandhigaan bay markasta ku xidhantahay guushooda.
Waa tahay, waxaa intaasi ku eeg barnaamij markaasi aanu ugu talagalnay saadaasha ciyaarta galabta ee kooxaha ciidanka booliska ee Goodir iyo sidoo kale kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan, oo markaasi aan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha magaalada Ceerigaabo si ay ciyaartaasi u saadaaliyaan, taageeradooda labadan kooxood mid ka mid ahna ay muujiyaan. Intaan ka kulmayno barnaamijkan mid la mida, waa anigu waa Maxamed Xaafidka iyo guud ahaanba bahda telefishinka Sahan TV oo idinkaga tegaya. Asalaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu.